Waxaan ahay Buraale Hire. Waxaana maqalnay Mheshimiwa Nadiif uu imaan furahayo haanta. Xumaana umaana imaaneen meeshan. Haantan waktigii la dhisay ilaa maanta waxaan u malaynaa waxaa laga joogaa 3 sano iyo weli wax inay sawir ahaan noogu taagnaato oo sanam ay ahaato noogulama dhisin annaga. Waxaa noogula dhisay dalweynihii meeshan fadhiyey inay wax loogu qabto, baahidaanadii inay wax loogu qabto, oonkiina hayay in wax loogula qabto oo shalay loo abaabulay, laakiin kama muuqato. Haantii la dhisay waxaa rooneed ee loo dhisay saddex buula oo mid ay tahay Kuniso, midna ay tahay Buula Masuuri, midna ay tahay Tawakal. Saddexdii waxaa jirtay haantan in baybab laga qabto oo mid walba beebkeeda meesheeda la aadiyo oo wixii loo dhisay shalay laga cabo. Waxaa jirtaa buulo iska dhaafo, buuladaa iska dhaafo, xataa masaajidka intan uu jiro gacantayda ay gaarayso inay maaragtay aan loo dhisin, ay biyo ayna helin meeshan oon la hagaajinin, oon la sidii la rabay aan la yeelin. Walaalo, ha ku soo logo'in, ha ku soo logo'in sharaftaada. Wax hadhow maaragtay wax u geli u dhimaysaa jirtaa. Waxaad yeeli meesha ha ku soo logo'in. Haddii aad rabto inaad aragto adiga oon furid iyo waxaa midna aan ku talagelin, imow arag meeshii Ilaah korinaysa wixii laga dayacay tiri lahaa oo u dhiman oon waxba looga qabanin, waa inaad aragto.
Meeshan waxaan iskugu imaanay saakay salaaddii baan meeshan imaanay. Waxaanan u imaanay dhibna haayo. Taangi ayaa mataqaanaa 3 sano muddo laga joogo dowladdan dowladdii ka horreysay ayaa taangi noo dhistay. Haddii taangi nooloo dhisay, taangiga waxaan rabnay oon sugaynay inaan biyo ka cabno. Taangiga waa la dhisay, halbeeba weynaa la soo geliyey, biyaa la saarayaa la yidhaahday, wixii lagu cabbi lahaayna looma samaynin. Ileen taangiga inta afka la saarto asaga lama dhuuqaaye. Marka saas darteed waxaan baaq u diri ee mataqaanaa mudana Nadiif. Waxaa dhacday inay taangigii ee mataqaanaa nagula kor suray ee beebka la soo geliyey in la dhahay bahal yar oo mataqaanaa ee ninka gafanaha ku joogsanee la yidhahday oo mataqaanaa waa la furi la dhahay in lagu dhisay. Wax markii hool markii la qabto oo la ebyo oo la bogo yaa mataqaanaa la furaa. Biyahaas waa ka oomanahay. Beel waxagii la furaayo markii waxaa wanaagsan oo sharafteeda ah dadkeeda markii loo imaado in su'aashii la weydiiyey ma cabteen iyo haa inay ahaato. Ma cabbin, sidaan ku cabbaynayna ma taallo, umana eko, wax la furaayana meeshan ma ka muuqdo. Walaalkan waxaan u sheegaynaa haddii been loo sheegay in wixii loo sheegay ay been u tahay aan u sheegahaynaa. Haddii uu mataqaanaa saas ku og yahayna, haddee taas iida ee mataqaanaa raalli kuma nihin.
Lidhaha Bashiir Nuuri. Had walaal waxaan sheegaynaa Nadiif meejan uu beebash uu keenay tolka biyo waraabinay waan ogol.
Bwana Gavana, Mheshimiwa, kwanza la kwanza ni tunakusalamia. Baada ya hayo, tuko na shida ya maji kwa ukweli, na wewe mwenyewe unajua binadamu wote, hata binadamu, hata siafu wenyewe anaweza ana shida la maji. Kwa hivyo mpaka sijui sio dakika wala siku wala miaka wala nini wala nini, mpaka wa leo tuko na shida ya maji. Maadamu wewe ni kiongozi wetu na wewe pia mko saa yote hapa, sisi wenyewe tumeiona kwenda kwake saa yote kidogo tumeona sio nini, sio heshima, lakini leo ile shida iliyoko hata heshima wenyewe hatuoni. Mama alizaliwa, alijifungua jana usiku, hana maji kabisa. Huo ni ungwana kweli? Ya pili, sisi wazee tuko hapa, hatutaki fujo wala nini wala nini. Sisi ndio tunaishi hapa. Hata wa ndugu zetu wa nini, wa Garissa wote wengine wanazo maji. Je, inaweza ungwana hii pipe inatokea kutoka hapa mpaka kule la Nur? Mbona hiyo maji inapatikana kule na kwetu hamna? Eh? Sasa sisi we are very wonderful.
Kwa hivyo sisi leo tunakuja kukujulisha wewe, kiongozi wa hapa Garissa County ni wewe mwenyewe, ni ndugu zetu sisi sote ni Waislamu. Je, inaweza kubalika maskini aliyo hataweza hanunua hata nusu robo sukari, maji yenyewe hana, na wewe ni kiongozi, ndio responsibility ya Garissa wenyewe ndio is up to you. Sasa sisi tunataka ile shida tunayolilia hapa, tunataka tafadhali, tuna la kusema, hatukulilia upande wa dawa wala maji. Wewe unajua maisha ya wanadamu ni maji. Bila maji hata huwezi kusalia. Bila maji mama hawezi ku. Kwa hivyo mambo yote ama kiongozi ama maisha ya binadamu wote firstly ni maji. Sasa sisi tunataka, we also needs to get it water within this week coming now. The end of this week sisi tunataka tupate maji.